Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa toddobaadkan eeddii ugu xoogganeed u jeediyey waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaas oo ku tilmaamay inuu ujeeddooyin kale ku dhex qarinayo maalgashiga aadka u ballaaran ee uu ka sameeyey gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba dalalka kala duwan ee qaaraddu ay ka kooban tahay. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa saddex arrimood oo salka u ah dagaalka afka ee Geelle ku qaaday Imaaraadka Carabta, sababta wakhtiga ku soo beegtay iyo arrimaha labada dhinac u dhexeeyey ee keenay inay Jabuuti eeda waaweyn u jeediso dhinaceeda Abu Dhabi.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Ismaaciil Geelle wuxuu duray maalgashiga Imaaraadka Carabta ee Afrika. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo ah madaxweynihii labaad ee xukunka dalkaasi tani markii uu xornimada qaatay maamulaya, waxa uu ka hadlay maalgashiga baaxadda leh ee ka socda dekedaha qaaradda Afrika ee Imaaraadka Carabta oo ay ku samaysay. Wuxuu qiray inay Abu Dhabi si weyn u ballaarisay kaabayaasheeda dhaqaale ee dunida, gaar ahaana qaaradda, taasoo horumar baaxadle ku biirisay waddamadii maalgashiga lagu sameeyey. Waxa yeeshee waxa uu tibaaxay in maalgashiga Imaaraadka ee qaaraddu yahay mid ay ujeeddooyin kale ku lamaan yihiin. Waa jiraan arrimo ku hoos qarsoon, sida inuu doonayo habka uu ciidan ahaan isugu fidin lahaa Afrika, isagoo xoojinaya joogitaankiisa dhinaca ciidamada ee qaaradda. Maalgashiga uu Imaaraadku qaaradda ku sameeyey sannadihii lasoo dhaafay waxa ay gaartay 110 bilyan oo dollarka Maraykanka. Madaxweynaha Jabuuti waxa uu ka soo qaaday dhammaantood ay yihiin kuwo salka ku haya dana military oo Abu Dhabi ka doonaysa waddamada Afrika, sida inay yeelato saldhigyo ciidan iyo sidoo kale inay saamayn ku yeelato loolanka awoodaha ee gobolka Geeska Afrika, oo aagga ugu muhiimsan ee Jabuuti ay hadda sharaxday. Geele waxa uu tilmaamay in Imaaraadku uu horey u weydiistay isaga saldhig military, balse uu taa ka diiday. Wuxuuna sheegay inuu u diga rogtay dhinaca deegaanada kale ee dariska laa, gaar ahaana Somaliland. Saldhigga uu Imaaraadku dhinacaas ka doonaya ayuu tibaax inuu qayb ka noqon lahaa saldhigyada waddamada shisheeye ee ku yaala dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ismaaciil Geelle ayaa Jabuuti ku martigeliyay inta ugu badan quwadaha dunida ee sahaya, taasoo ilaa hadda hogaamiyaasha Afrika oo dhan ay ku jahawareersan yihiin siday u wada maarayn lahaayeen. Sababta ka dambaysa eedda Geelle u jeediyey Imaaraadka Carabta. Dad badan ayaa isweydiinaya sababaha ka dambaysa inuu Ismaaciil Geelle si eedo waaweyn oo culus u jeediyo dowladda Imaaraadka, gaar ahaana inuu ku eedeeyo inay doonayso sida ay u xoojin lahayd joogitaankeeda dhinaca ciidanka ee qaaradda, xilli laga wada dharagsan yahay in Jabuuti ay martigelisay fadhiisimada ciidan ee ugu badan ee qaaradda ku yaala, halkaasoo ay ku kulmaan waddamada Faransiiska, Maraykanka, Shiinaha iyo weliba Jabaan oo ah cududo iska soo horjeeda. Sidoo kale dad badan ayaa isweydiin ka keenay in madaxweynaha Jabuuti uu faragelin ciidan ku eedeeyay Imaaraadka, wakhti ay Jabuuti tahay dalka labaad ee uu weli saamayn muuqda ku leeyahay Faransiiska, oo badi laga soo celiyey lagana soo raacdeeyey waddamada qaaradda Afrika, gaar ahaana kuwa dhaca galbeedka, bartamaha iyo waqooyiga qaaradda, kuwaasoo dhammaantood joojiyey heshiisyadii ciidan ee ay Baris kula jireen. Si loo fahmo sababta aanu Ismaaciil Geelle eedaha ugu jeedinayo Imaaraadka Carabta isagoo ku aamusan dhinaca Faransiiska, waxaynu ka eegi karnaa afar qodob oo saldhig u ah colaadda Dubai iyo Jabuuti, kuwaasoo si faahfaahsan u muujinaya ujeeddada dhaliilaha Geela dhowaan warbaahinta ka sheegay. Fashilkii wadahadallada. Sida ay ilo kala duwan oo dhanka Jabuutiya sheegayaan, dadaallo xoogle oo la xidhiidhay in laiskugu soo dhoweeyo dhinacyada Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti ayaa fashilmay, kaasoo ay dalabkiisa lahayd dhanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dadaalka ugu badanna waxay u gashay Jabuuti wixii ka dambeeyey Janaayo sannadkii 2024-kii inuu yaraan laisu soo dhoweeyo iyada iyo Abu Dhabi. Dalal kala duwan oo Faransiisku ka mid yahay oo qayb ka qaatay, sida la xaqiijinayo, waa lagu guul darraystay in gebi ahaanba labada dhinac ay wada hadlaan. Dhinaca Imaaraadka ayaana si cad u diiday gebi ahaanba inay la fadhiistaan Ismaaciil Geelle ilaa uu dib ugu soo laabto dhammaan heshiisyadii uu galay, meelmar ka dhigay, islamarkaana uu bixiyo xukunkii maxkamadeed ee maxkamadda London ay ku riday dalkiisa, taasoo dhinaca Imaaraadka Carabtu ay si weyn ugu farxeen go'aankii ka soo baxay maxkamadda London ee dhex maray shirkadda DP World iyo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti. Maalgashiga DP World ee qaaradda Afrika. Shirkadda Imaaraadka Carabta laga leeyahay ee DP World sanadihii lasoo dhaafay waxay si weyn u maalgashatay meelo badan oo ku yaala qaaradda Afrika, gaar ahaana marsooyinka Soomaalida sida Boosaaso iyo Berbera, oo ay ku samaysay maalgashi gebi ahaanba wax ka beddelay dekedii Berbera oo ahayd mid aan horumarsanayn, isla jeerkaana aan laga dejin karin alaabooyinka waaweyn ee loo baahan yahay si loo gaarsiiyo gudaha deegaanada Soomaalida. In maalgashi lagu sameeyey dekedda Berbera waxay Jabuuti ku noqotay halis soo wajahday dekadaheeda casriga.
Waxayna dareentay inay lumisay suuqyo badan oo ka adeegan lahaa. Sidoo kale waxa ay Jabuuti dareensan tahay inuu Imaaraadku wado ololo lagu doonayo sida alaabaha dalka Itoobiya u socdaa looga dejin lahaa dhinaca marsooyinka kale ee gobolka ku yaala, iyo weliba sida ay Addis Ababa uga qayb ugu yeelan lahayd maalgashiga dekedda magaalada Berbera, taasoo ah midda ugu ballaaran ee Geelle sida weyn uga caraystay. Marka laga yimaado dhinaca Berbera, Imaaraadku waxa uu dhowaan heshiis la galay dowladda Masar oo ku wareejisay 20 kilomitir oo ku taalla xeebta Port Said, halkaas oo halfaafka laga galo Suweys iyo weliba dhuunta ugu muhiimsan ee Badda Casa. Goobtan Imaaraadku wuxuu ka dhigi doonaa meel ay maraakiibtu ka qaataan shidaalka, dayactirka sahayda iyo wax kastoo ay u baahan yihiin. Waa goob ka muhiimsan Jabuuti marka loo eego halka ay ku taallo, taasoo halis ku ah dekedaha Jabuuti ee loo diyaariyey inay noqoto marsada u adeegaysa maraakiibta adeegsada badda Cas iyo gacanka Cadmeedda. Jabuuti oo dekeduhu u yihiin il dhaqaale oo aad u xooggan waxay hadda dareemaysaa inuu Imaaraadku ka sameeyey go'doomin buuxda oo dhinac walba kaga imaanaysa, gaar ahaanna inuu ka degay dhinaca Badda Cas oo dalka Masar ah, geesta gacanka Cadmeed oo Berbera xarun laga dhigay, iyo weliba dhinaca Badweynta Hindiya oo uu ka degay dhinaca magaalada Boosaaso iyo xeebaha dhinaca Kenya. Waana qodobka ugu weyn ee salka ku haysa eedda Madaxweyne Geelle u jeediyey xukuumadda Abu Dhabi oo maalgashi ballaaran ku samaysay dhammaan waddamada ay saaxiibka la tahay ee Geeska Afrika. Xidhiidhka Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Itoobiya iyo Imaaraadku waxay leeyihiin xidhiidh aad u qoto dheer oo ku wajahan isdhaafsiga danaha labada dhinac, sida ay sheegaan. Dalkan oo aan lahayn dekad uu wax kala soo dego waxa uu ku tiirsan yahay Jabuuti, halkaasoo ay u soo marto 95% alaabaha uu caalamka ka soo dhoofsado iyo kuwa kale ee uu doonayo inuu dalka dibadda uga dhoofiyo. Jabuuti waxay dareensan tahay in Imaaraadku ku howlan yahay sidii ay Itoobiya uga maarmi lahayd dekedaha Jabuuti ee loona heli lahaa marsooyin kale oo wax lagala soo degi karo, sida dekedaha dalka Kenya ama kuwa Soomaalida ee Berbera iyo Boosaaso. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu si weyn uga dheregsan yahay in Imaaraadku qayb weyn ku lahaa isafgaradkii sanadkii hore dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee Somaliland, kaasoo haddii uu fuli lahaa guud ahaanba meesha ka saari lahaa jiritaanka iyo saamaynta dekedaha Jabuuti. Dacwadda DP World ee iyo Jabuuti oo lagaga guulaystay Ismaaciil Geelle. Sannadihii lasoo dhaafay, shirkadda laga leeyahay Imaaraadka Carabta ee DP World waa Jabuuti la tiigsatay maxkamad caalamiya kadib markii xukuumadda Geelle meesha ka saartay heshiis labada dhinac u dhexeeyey oo lagu horumarinayay qaybo ka mida dekedaha Jabuuti, gaar ahaana marsada caanka ee Dooraale. Dhammaan kiisaskii maxkamadeed iyo garnasigii labada dhinac waxay guusha ku raacday dhinaca shirkadda Imaaraadka Carabta laga leeyahay ee DP World, waxaana Jabuuti lagu xukumay inay bixiso dhaqaalaha lagu leeyahay. Gaadmaqalkii ugu dambeeyey ee dhinacyada doodooda lagu dhagaystay oo dhacay sanadkii hore, waxaa Jabuuti lagu xukumay inay bixiso lacag dhan 385 milyan oo dollarka Maraykanka, taasoo ah dhaqaalihii DP World ka galay horumarinta dekedda Dooraale. Lacagtana waa mid aad u badan, weli lagama helin inay bixiso dowladda Jabuuti, waana xujo ilaa maanta hor taalla oo aan si rasmiya loo soo afjarin. Arrimahan iyo kuwo kale oo badan ayaa saldhig waa eedaha ugu ballaaran ee Madaxweyne Geelle u jeediyey Imaaraadka Carabta, waana u muuqatay in hadda si toosa ay isugu bareereen oo dagaalkooda uu bannaanka u soo baxay, Geellana uu dareemayo in cidla ciirsile ay joogto Jabuuti, isla jeerkaana degado kala duwan laga agfuray, kuwaasoo tartanka kaga awood badan karaa gebi ahaanba marsadaha Jabuuti oo la aaminsan yahay inay yihiin kuwo xidhxidhan oo arrimaha siyaasadda, ammaanka iyo horumarka waddankaasiba ay isku dabran yihiin.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.